Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka igu xiran iyo sidoo kale inta hadda cusub ee muuqaalkan daawanayso, runtii maanta maalin weyn waaye, maalin aad u qaali ah. Waxaana ku faraxsanahay inaan la joogo oo aan kulanno. Aniga waxaa waaya xildhibaan keliya ma ahan, waa walaashayda Farxiya Maxamed Cabdi Xayle. Anigana kulley waa taqaanaan, Maxamed Axmed Xasan Xayle waaye. Marka maasha Allah, gurigeeda maanta kusoo booqday. Waxaan ku faraxsanahay inaan kulanno xildhibaan. Waxaana rajeynayaa inaan marar badan aan sidaan oo kale u kulanno. Waxaan kaloon qirayaa oo halkan bulshada rabaa inaan ugu sheego wax badan oo aan social mediaha ama Facebooka aan dadku inta badan waxaa waaye nolosha waxaa la dhahdaa oo dhabtaa ma taala social mediaha, sababtoo ah Facebooka khiyaali waaye. Wax badanoo dad badanoo igu sabiraa ama wax badanoo aan Facebook ku arkay iyo runtii markaan gurigaaga imaaday iyo sida hawsha igu socoto iyo dadka aa wakiilka aa u tahay sidaa u qaabilaysid, hadday dhalinyaro ahaan lahayd, hadday odayaal ahaan lahayd, hadday habeen ahaan lahayd, qeybahooda kala duwan oo aa u sameynaysid, fursad aa u siinaysid, aa danahooda iyo howlahooda aa si hoos u xalinaysid. Runtii waa arrin mudan in lagugu ammaano, in maxaa la dhahay bulshada loo bandhigo, inkastoo adiga aa ka xishooto inaa arrintaas waxaas aa ku faantid ama aa banaanka keentid ama aa social mediaha aa soo bandhigtid, laakiin annagaa u taagan inaan wanaagaaga iyo horumarkaaga aan soo bandhigno si aad uga heshid dhiirigelin. Oo qofka bini aadamka waxaa la walaalkaaga ama qofka mas'uulka markii uu shaqo qabto, shaqada qofka waa lagu ammaanaa si yacni horu socod u sameeyo oo shaqadaas uu laba jibaaro. Marka xildhibaan, aada ugu faraxsanahay inaan kulanno. Waxaan rabaa si guud bulshada aa xildhibaanka u tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama maalin jimca ay tahay oo aan kulannay, inaad maxaa la dhahayay halkan salaan aa u marsiisid iyo dadkaagii, ehelkaagii, oo dad badanoo waxaa ku daawan reer Ceel Jaal iyo reer markaa. Marka dadkaasna inaa halkaa fariin u marsid. Maasha Allah, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Alxamdulilaah, waan ku faraxsanahay inaan guriga kuugu martiqaado oon kugu casuumo, aad kugu soo dhaweeyo. Alxamdulilaah.
Bishii Febraayo ee sanadkii hore 2022-ka ayay ahayd markii cod aqlabiyad ah ku soo doorteen bulshadeeda xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi Xayle, taasoo tan iyo muddadii ka dambeysay dhaarintii iyo shahaadosiinta kursigeeda Hoob 153 Golaha Shacabka Dowladda Federaaliga Soomaaliya ka soo wareegatay wax ka yar muddo hal sano ah ku qabatay shaqooyin aan la soo koobi karin, ayadoo baarlamaanka ama saaxadda siyaasadda ku cusub, halka xildhibaanadii ay iskula aftirsanayeen beelweynteeda baarlamaankana sannado uga soo horeeyey meel aysan ka soo muuqan uga soo baxday sanadkan guud ahaan beesheeda, gaar ahaan jufadeeda ku magacaaban kursigan. Inkastoo qarnigan la isku dhaafay laguna kala tegey ismuujinta iyo isbuunbuuninta dhinaca warbaahinta, ayay xildhibaanadu ku macnaysay dhaqankaasi mid afka baarkiisa uun ku ega, balse iyadu u sababaysay doorna biday xaqiiqda dhabta ah inay ficliyan u qaadayso dhammaan tallaabooyinka u baahan in lagu fuliyo danaha beesheeda, haddii afka laga sheegana aysan micno u sameyneynin dadka u baahan waxqabad la taaban karo. Cidda keliya ee ay adduun iyo aakhiraba waxqabadkeeda abaal uga sugayso, waajibna uga yeelay mas'uuliyadda dadkeeda, ayay tiri, waa Eebbaweyne.
Waxaan tacsiye horta u dirayaa shacabka maxaa ciidankii daraad oo ku baaba'een. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaah ha u naxariisto intii dhimatay, intii bukaan Ilaah ha caafiyo. Alxamdulilaah, waxa kornaa dhaco in loo istaago ma ahan, in hor loo socdo waaye. Marka waxaan leeyahay shacabkeyga oo matalaadooda aniga aan leeyahay, xildhibaanadiin waa nii shaqeynaysaa, laakiin igu sawir ma suubi ani. Waxaan suubinaya waa wax dhab oo Alla dartiis oo suubinayo. Wax badanaan suubiyey, wax badanaan shaqeeyey, laakiinse igu sawir iyo social media ka muuqata iyo waxaas ana shaq kuma lihi, waxaasna kuma dhaqmi, waxaasna diyaar uma ihi. Waxaan suubinayo waa wax aniga sumcadii ah, sharafii ah, karaamanii ah.
Markhaati noolaa u haysto, alxamdulilaah, waan ku qanacsanaa. Waliba shacabkeena ammaanana muhiim yaho.
Xuriyadda waa qodobka keliya ee u muhiimsan muwaadin kastoo Soomaaliyeed, waxaana xildhibaanadu ay ka dhawaajisay inay xabadka u garaacatay rag u badnaa dhalinyaro oo lagu ciilay meelaha qaar damaanad, kuwana ay xabsiyada ugu jireen inay keensadaan amaba ay helaan keliya qof mas-uul ka noqota naftooda. Kiiskii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu la kulantay ayay ku tilmaantay inuu ahaa askari qarka u saarnaa inuu lugtiisa ku waayo gudaha isbitaalka ciidamada milatariga Soomaaliya ee uu dhaawac u yaalay, balse iyadu ka hor istaagtay una geysay dhakhtar qaas ah kana shaqeynayay, rug kaloo caafimaad gaar loo leeyahayna ka socday, lugtiisana u badbaadiyey.
Wiilal badanoo damiin rabeen waa iska jireen, maasha Allah, waa soo dameente. Maxaa la ii sheeg haddana ii sheeg.
Oo meesha ku Oo barnaamijyo badan ka xirnaa.
Haa, oo ku xayirnaayeen. Haa. Ilaa aan xildhibaan doon ahay, ani albaabka ilaa safar socod uu furan yahay. Nin walbo oo shacab aho oo barnaamij loo fududeey rabo oo dhib haysta inaan caawiyo inaan diyaar u yahay. Kursi wax kale uma soo koran baane, ma fahante? Kursi waxaa usoo kori kale waxay tahay shacabka inaa cilka aan ka bixiyo, igu sawir inaan suubi ma ahan.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Waxaan ku mashquulay wiilasheenii oo dhaawac xun gaaray, dhaawiciisa xun sii saameeyey, maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan tagnay isbitaalka xoogga maalintii ku qarax dhacay, xooggaan tagnay, taliyaashaa la kulanay, wara maxaa la wareysaa la yeelanay. Wiilashii oo meel ku rafaasnaayeen aa deg deg in loo qaado isbitaalka oo Digfeer in la geeyo. Isbitaalkii Digfeer aan ka daba tagnay. Shala u dambeysay cadfaqaa wade wiil waxaa jiray oo lugtiis in la gooyo isbitaalkaas xoog oo la dhigay oo isbitaalka xoog la dhigay oo la lugta waa la goonayaa. Aniga iyo wasiirka oo Saciid Maxamed Cali Khayr la siyaasa fiican si garab isii istaagay, labadeena israacnay, waan tagnay, maxaa la isbitaalkii aan tagnay, cadfaqaa wadane wiilkii, alxamdulillah, lugtiis waa badbaade, ma la goonin.
Aad iyo aad.
Maanta maasha Allah waa ii duceynayaa, meel uu taagay xanaa farxii halay keeno, waa duceystaa qoftaas saas ii ammaana ma malay kartid. Mar dadkaas camal isku joogaan maskiin aho in la garab istaaga u baahan, laakiin ani igu sawiraan suubanaa shacabkaasaa u dhool caddaynaa sakiintan hoosa wadada u qorxina, ani taas raalka bihi mana kana ka doonaba, ma fahanteen?
Barnaamijyadaas oo hadda barnaamijyada xildhibaanada inta badanna waa socotay.
Haa.
Mana lagugu arkin.
Waa iska jirtaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi Xayle ayaa ka farxisay dhagahoodana ku dhibcisay dhaawacyada culculus ee beesheeda inay u soo dhammaysay caafimaad dalka dibaddiisa ah loona qaadi doono, hase yeeshee dhaawacyada qaar ay weli ku jiraan xaalad la tacaalid ah.
Wiilasha hadday xitaa soo neexaan in la qaad diyaardo diyaar waa Turki in la geeyo oo meelaas lagu soo daaweeyo oo wadanka wax ma loo qaban karaa la ile in la qaad ankaa diyaar waa waxood waa dhan waa dhameene. Marka qaatitaankii keli.
Sidoo kalena ay hiigsanayso in ay dhowaanahan ka fulinayso deegaan doorashadeeda magaalada Markacadey mashaariic lafdhabar u ah adeegyada bulshada.
Marka caddeen goordhow waa aadi rabaa, barnaamij badana weliba aan suuba rabaa, insha Allah waa isla shaqaynaynaa, waa isla soconaynaa.
Xildhibaana, qorshaha ma kugu jirtaa in wasaaradaha aa xiriir dhow la sameysid, sidoo kale siiba wasaaradaha magaca guud siyaasaddan waxaa 4.5 waaye. Marka beelweynta aa ku matashid wasaarad badanay hayaan. Marka loo fiiriyo xataa xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, si marka fursado shaqo meeshaas aa uga heshid oo dhalinyarada aa yani wakiilka ka tahay ee jaanis meesha uga helaan, qorshaha ma kugu jirtaa?
Waa ku jiraa, waana dhaqaaq waa suubiyey. Maxaa la sheegay, wasaaraha ku-xigeenka Saalax waa u tagay, waa wada hadalnay, waa fadhiisanay. Wasaaradaha kaleo xitaa oo midka jaamacad aqal, wasaara kalluumeysiga, inta waa isku maray.
Maasha Allah.
Ballanqaad badanaa maqan, wiilashiina shaq waa helayaan, waqtigiyaa dhiman iyo intii weli dowladda shaqaal ka qaadanaysa. Haddee dowlad shaqaal qaadis ay gasho, wixiiga meel ay ii saar yihiin, wiilashiina waa geysanaa insha Allah biidni alkariim. Waan faraxsanahay maanta, horta aad iyo aad u faraxsanahay. Waa waxaan helay wiil aniga abbaaya u aadanahay oona weri haddaba dadka xasdaayin ma ahan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Wax kasta, barnaamij kasta oo xildhibaanada ku saabsan intay kala soconayaan.
Waa isku dhamaatay. Hadda kadib Xildhibaan Farxiyo iyo Maxamed isku qoran.
Xildhibaanada waxay naga badbaadaya bis markay jiifto iyo markay bisqul isticmaalayso.
Waa isku dhamaatay.
Inta kale waa la socodsiisay.
Maasha Allah, soo dhawo Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsan tahay walaashayda Farxiya. Runtii waa u mahad celinaa, insha Allahu tacaala garabkeedaan taaganahay. Aniga kulley qof kale kama ihi, walaalkeedaan ahay, qof gooniyaana kama ihi. Waxaa waaye maadaama adeerkeyga laxmiya uu dhalay, maasha Allah, madaxay ii saaran tahay. Wax alaala wixii barnaamij ku saabsan oo xildhibaanadan, insha Allahu tacaala, si taaka taaka idinkula soo wadaagi doona. Aad u mahadsan tahay, Xildhibaan Farxiya, waana kaa raaligelina inaan warka kugu sii dheereeyo. Hawsha iyo dadaalka aa samaysayna hal ilaa meeshaan lagu soo koobi karo. Haddaa waa ka sheekeynayna dhaan ilaa caawa waqti naga qaadanaya. Marka insha Allahu tacaala mar walbana insha Allah sidaan oo kalean barnaamijka iyo waxyaabihii kusoo kordho hawshaada iyo dadka aa bulshada aa matashid aan kula socon doonaa haddii Al yiraah. Anigoo Maxamed Yuulka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.